Guddiga madaxa bannaan ee dastuurka dib u eegidda iyo muxuu ahaa hirgelinta dastuurka inay aan maanta ku wareejinno afartii cutub. Intaasaan maanta ayay ahayd kulankayaga ugu weynaa. Runtii dhibaatooyinka iyo duruufaha jira, iyadoo la ogyahay in duruufo badan inagu hareeraysan yihiin, ama ha noqoto mid siyaasadeed, ama ha noqoto mid maaliyadeed dhaqaale, ama ha noqoto muxuu ahaa agabka iyo waxyaabaha lagu shaqaynayo iyo xafiisyadii oo dhammaystirnay, haddana waxaa la isku xilqaamay labadan guddi. Waxaan u soo jeedinayaa runtii ammaan iyo boogaadin inay si mutadawacnimoa inay ku shaqaynayaan hawshaas in la wado.
Maantana waxaan maraynaa tii labaad inna loo soo gudbiyey afar jabtarood. Jabtarka kale wuxuu raacay shantii kaleetuu raacay. Maantana waxaana loo soo gudbiyey afartii jabtarood oo kaleeta. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta annagoona loo soo gudbiyo rogaal celisay noo noqonaysaa, waayo mar horaan faraha la galno anaga shaqadeena iyo waajibaadkeena aan gudanayna, waayo ma aanan fadhiisanin isqaqabsiga jira iyo duruufaha dalka ka jira maana u samaynin inaan iska fariisano gacmaha ka laabano. Waajibkeenii noo xil saarnaa ayaan gudanaynay, ayadoo aana loo soo gudbina ayaan annaga hawsha galnay.